Soomaalida, siyaasiyiinta, aqoon-yahankeeda, waxgaradka iyo dadka kale wadaniyiinta ah inta badan waxaysan ka warhaynin dhibaatooyinka waaweyn ee hadeerta wadanka ka taagan inay sabab u yihiin, islamarkaana ay salka ku hayaan isdiidooyinku raacan iyo dano dalalka shisheeyaha ay leeyihiin. Maalin walba waxaa la maqlaa wadan shisheeya oo dhibaato aada u xoogan u geystay wadan kale iyo xadgudubyada waaweyn ee soconaya. Idilkoodbana waxay kasoo bilowdaan ama kasoo askumaan dano la kala leeyahay oo wadankaasi uu leeyahay. Wadanba wadanka uu ka awood badan yahayna wuxuu ku dabaqaa dantiisa, islamarkaana wuxuu ka raadiyaa waxa isaga uu rabo. Marka hore, daawad, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo maanta aynu ku eegano dalka Ingiriiska, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee uu Soomaalida la maagan yahay iyo kuwa hadeerta uu wado. Marka la fiiriyo dhibaabaha guud ahaanba dadka Soomaaliyeed maanta ka dhex taagan, haddii laga hadlayo taariikhda 200 ee sannadood ee ugu dambeysay iyo haddii laga hadlayo maantadan aynu hadlano ee bisha barakaysan ee Rabadaan aynu ku jirno, intuba waxay u eeg yihiin kuwo uusan ka dhammaan, meel labana uusan kaga maqanayn Ingiriisku. Ingiriisku keliya maaha in ay Soomaalida dhibeen ama ay Soomaalida dhibaato aada xoogan u geysteen keliya, balse dunida oo dhan ayay halakeeyeen. Waxaa jira khilaafaado waaweyn oo caalamka ka taagan. Qaar ka mid a wadamada qaarkood oo haysta awood xataa gaadhsiisan hubka nukliyeerka ah, muranada u dhexeeya iyaga ayaa sabab u ah. Bal u fiirso wadamada Bakistan iyo Hindiya, waxay isku haystaan dhul iyo xuduud iyo dad. Intaba markaad fiiriso, iyaga yaa qoorta isku geliyey. Hindiya waxay ahaa jirtay wadan ka mid a caalamka Islaamka. Waxaan ka hadlaynaa 150 sannadood ka hor. Waxay ahayd wadan ka mid a wadamada caalam islaami baa loo yaqaanay. Waxaa ka tiri jiray boqortooyooyin kala duwan oo dhammaantood hal boqortooyo mararka qaarkood ka amar qaadanayay oo muslimiin ahaa. Awoodda kanshada sare iyo gacanta aqoonta, dhaqaalaha, ilbaxnimada iyo sidoo kale wado wadaynta waxaa haystay dadka muslimiinta ah. Sidoo kalena waxa ay lahaayeen mar walba in ay ahaayeen dadka ugu ilbaxsanaa ee qaaradda Asia, gaar ahaan koonfurta Asia ka jiray. Balse taa waxaa bedelay Ingiriiska kadib markii uu muslimiinta dhexdooda isku diray. Ingiriisku waxa uu isticmaalaa siyaasadda loo yaqaano qaybi oo xukun, waana siyaasadda ugu badan ee ku dabaqay dadka muslimiinta. Ummad walba marka Ilaahay abuuray waxa ay leeyihiin weak point, meel ay u jilicsan yihiin ama meel ay cilad ku leeyihiin. Waxaa lagu itixaamaa dadka muslimiinta ah ama muslimiintu, hadday yihiin Carab, hadday yihiin Cajab, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin Afrikada kale iyo haddii ay yihiin Asian, kala qaybsanaanta. Waana tan halkan wiiqday. Qur-aanka Kariimka ah markaad fiiriso wuu ka digay kala qaybsanaanta. Ilaahay wuxuu uga digay dadka muslimiinta inay iskhilaafaan oo murmaan, kadibna ay tala yeelan waayaan, dabadeedna ay kala daataan, kolkaana ay biiqaan, kadibna ay kala cararaan. Waa ta maanta haysatoo kale. Waxaanad u fiirsataa ilaa iyo xilligii burburka iyo ruxitaanka Islaamka uu soo gaadhay, oo laga soo bilaabayo waqtigii Mucaawiye iyo Cali, labadooda Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa ay dadka muslimiinta ay ahaayeen kuwo marba ka dambaysa hoos u socday kolka laga hadlayo awoodoodii iyo wadajirkoodii. Waxa aad tiraahdo meel walba aad soo marto iyo meel walba aad u celiso, asalka shaygu waxa weeye kala qaybsanaantu cilada ay leedahay. Ingiriisku doorka uu qaataa waa kaa marka. Waxaanaad moodaa in tababaraha weyn ee markaasi uu ka amar qaata uu yahay Ibliis, waana dhaqamada Ibliiska in dadka inta la kala googooyo, layska horkeeno, laysku diro, dhiigooda ay kadibna daadiyaan, dhulkooda uu kala qaybsamo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo buug qorayba waxay yidhaahdaan boqortooyada Ingiriiska aqalkan uu degan yahay, the Buckingham Palace, waxaa ugu xidhan jinan yaryar iyo markaasi shadaadiin ay ka amar qaataan iyo cirfiido inta badan u qaabilsanaada faalalka iyo meelaha ay wax ka gelayaan. Taasi lama beensan karo dabcan, cid aragta oo soo rumey kartana lamaynaa kulmin. Laakiinse markaad fiiriso, waxaa keliya aad xaqiijin karta waxaa weeye ficilka Ibliiska inay leeyihiin. Taa waxaan ku leenahay maanta dhibaatooyinka jira iyo kuwan hadeerta ina haysta taariikh ahaan intaba Ingiriiska ayaa inoogu wacnaa. Dadka Soomaalidu Ingiriiska ka hor waxay ahaayeen dad gebi ahaanba isjecel, isla markaana isxumeysha, dhaqan aad u adagna leh. Xataa dhaqamada qaarkood Soomaalidu may lahayn. Wax balwada ummadda Soomaaliyeed ma aysan lahayn Ingiriiska ka horow. Sigaar la dhuuqo, qaad iyo wax lamid a iyo waxyaalo kale, khamro iyo weliba dhaqamada foosha xun intaba Ingiriiska inoogu horreeyey. Islamarkaana waxaa dildilaac uu ku yimid judhiiba dhaqankeenii ummadnimo. Tusaale ahaan, dad reer guuraa ah iyo dad xoogaa dukaanley ah oo ilbax ah oo ku xidhan Masar, Hindiya iyo Yaman ama Cadan ayaynu lahayn. Dadkaasi waxaa loo yaqaanay shaari shaari, dad iska ganacsada. Sidoo kalena xoolaheenna, subaga, hilibka iyo maqaarka, malabka, xabagta iyo waxyaalahaas ayaynu kala beecsan jirnay. Iyo sidoo kalena waxaynu iibgee jirnay waxyaalaha ay ka mid tahay maydiga iyo waxyaalaha kale, xabagta kale qaaliga ah, geed xamarka iyo uduga, waxyaalaha noocaas oo kale. Intaasoo dhan marka la isku daro, wadan noocaas ayaanu ka nimin. Reerku marka uu ka guurayo magaalada Muqdisho, dantiisa ayuu u guurayey, isagoo u socda meeshii roob ee biyo iyo baad leh. Waxaasoo dhan waxaa bedelay Ingiriiska. Inkaaraha waxaa inoogu horreeyey Ingiriiska. Hadse yeeshee kumaynaa fashilmin inaynu Ingiriiska la tacaalno. Talyaanigu gadaal ayuu ka yimid, oo waxaa weeye inta badan gurdankii iyo kala qaybsanaanteenii Uunbuu soo deed raaciyey ee dabcan, laakiinse waxa uu isaguna ka faa'iidaystay isla Ingiriisku. Wuxuu qoolay sahamadii Ingiriisku waddankeena ku sameeyey. Ugu dambeyntii waxay keeneen Ingiriiska in lala dagaalamo. Ingiriisku, maadaama dad badan ay kaga dhinteen dagaalkii dheeraa ee uu Daraawiishta la galay 21-kii sane ee ugu dambeeyey, weli cadaawadii ayuu qabaa, cuqdadna waynoo sii qabaa. Ingiriisku wadamadii ay gumaysanayeen labay ka dhigeen: wadamo ay sii burburiyeen oo inta aysan kaga tegin haraati ay kusii dhuftaan, iyo dalal ay weli lasii shaqeeyaan, iyaguna ay ku shaqaystaan. Kenya iyo tusaale ku ah wadamada aan lagala dagaalamin oo idilkood aan xabad iyo qori caaradii lagaga saarin oo dhan, Hindiya ka mid ah. Inkastoo ay jireen dad kacdoona sameeyey oo Kenya tusaale ahaan Mau Mau, wadanka la yirahdo Hindiyana sidii Mahatma Gandhi oo kale, haddana xabad iyo qori caaradii maadaama aan lagu wadin, waxa uu dowladda Ingiriisku ay weli ay leedahay iskaashi ay wadamadaasi iyo dana ay ku leedahay, xataa ganacsigeedii iyo maalgashigeedii weli usii jooga. Laakiin maadaama inagu aynu colownay oo istilay, Ingiriisku haba yaraatay wax hanti ah iyo wax maala waddankeenana kagama tegin inaan umaynaan ogolaanin. Taas waxay keentay inaynu kala go'no, islamarkaana inuu gebi ahaanba uu inoo arko cadow awalba uu madaxa kaga taagnaa, hadeertana ka fakaday, kol kasta iyo kansho kasta uu kusoo kala jira karana uu ku xumeeyo. Meelaha kale tusaalaha loo soo qaadan karo waxaa ka mid a wadamadii ka tirsanaa dowladdii Islaamiga ahayd la odhan jiray Cismaaniyada. Wadamadii Cismaaniyada ku tiirsanaa sida Falastiin oo kale, muxuu ku sameeyey? Wadankoodii ayuu dul keenay dad kale. Maanta waxaa dhiig daadanaya, waxaa magaalo burburasa, waxaa ilmo yar markaasi agoomoomaya iyo waxa hooyo gubanaysa dhulka Falastiin Ingiriiska ayaa qoolay. Haatan hadlano mawduuca iyo dulucdoorka barnaamijkeenna Warawarayn. Waxaynu ku eegaynaa haddaba muxuu hadda inagu hayaa haddadan oo aynu hadlano maanta aynu nool nahay, idilkeenna aynu ka awood badan nahay muddo badan. Ingiriisku waxa uu doonayaa inuu Muqdishona wax u sheego, Hargeysana wax u sheego. Hargeysa wuxuu dhegta ugu sheegayaa in ay noqon doonaan dowlad maalin maalmaha ka mid a tiyo uusan laba rabinba. Wuxuuna ka doonayaa dano ay ka mid tahay in uu helo dekada Berbera oo istaraatiijiyada. Goorsii horeysana waxayba sheegeen inay lacag geliyeen halkaasi, taasoo ay u soo mareen wakiil hoosaadkooda Imaaraadka Carabta. Waxay kaloo doonayaan ceelal iyo xidhmooyin ku yaala Badda Cas oo ay markaasi quudareenayaan. Taana hadda waxay marayaan iyagoo adeegsanaya gacmaha jilicsan ee Abiy Axmed iyo kooxdiisa inay taas hubiyaan. Ogoobey xaggan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hoos ayay ka siiyeen baas, waxayna ku leeyihiin waxaanu idiin haynaa taageero boqolkoo milyan baa idin siinanaa. Waxayna dhowaan ka saxeexdeen dhowr ceel. Sidoo kalena waxay dhegta ugu sheegayaan waxyaalo ay ka midka tahay annagaa Somaliland idiin keenino, idiin soo celinayna, xalka Itoobiyana ee dhabarka ka dhibaaxaya. Taa waxaa sii dheer in haweeneydan markaasi ka shaqeysa xafiiskan Qaramada Midoobey ee wakiilka gaarka u ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inay ku shaqeynayso mabaadi'da dastoorka iyo danaha guraacan ee Ingiriiska bedelkii ay difaaci lahayd kuna shaqey lahayd siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku aadan. Siyaasaddaasi waa tii 1992-dii ay qortay Qaramada Midoobey ee ahayd in Soomaaliya sovereigntigeeda, oo ah gobonimadeeda, integritygeeda, madax banaanida macnaha gobonimeed ama tixgelinteeda, iyo independentigeeda wadanka madax banaanidiisa, iyo waxa loo yaqaano xuduudihiisa biyood, kuwiisa dhulaad iyo kuwiisa cireed intaba ilaba taantaan yihiin, midnimada iyo unityga wadankuna iyadoona ay tahay lama ruxaan. Intiiba way ka tallaabsatay, islamarkaana waxa ay u kala dab qaadaa oo u kala dhuhdhuhlaysaa inta badan Soomaalida dhexdeeda, waxayna isku qanjeerisaa hogaamiyaasheeda wadaniyada ka maran ee maanta talada wadanka haya. Haddaba adiga aragtidaada ku aadan arrimahani sidee ayay kula muuqda? Ingiriiska sidee sooga wadnaa, sooga qabanaa, ugana hortagnaa, haddii awoyaasheen ay ka hortageen 120 sannadood ka hor, iyagoo intan ka awood yar, ka tiro yar, kana hub yar? Bal maanta maxay kula tahay?